Mucaarad iyo muxaafidba way u siman yihiin tartanka. Anigu waxaan ahaa afhayeenkii, waana ahay weli afhayeenkii isbeddeldoonka ee Jubbaland mucaaradka.
Madaxweynaha hadda xilka haya iyo guddiga doorashada iyo waxyaabaha ayagana aan ku boorinayno, aan ku dhiirgelinayna waxay tahay in ay doorashada si xaqi xalaal loo qabto, guddiga u qabtaan. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadina musharax inuu yahay uu ogaado.
Waxaa la siiyey jaanis la mida midka aan aniga la siiyey oo kale. Waxaan kaga duwanahay anigu inaan aqbalay, inaan kuna kalsoonahay natiijada, inaan dadkayga iyo dalkayga u danaynhayo, inaan rabo inay si peaceful ugu dhacdo.
Magaalada Kismaayo waxaa ka bilaabatay qaadashada shahaadada murashaxnimada madaxweynaha Jubbaland oo ay maanta taariikhda ku astaysan tahay 23-ka bisha Nofembar, oo ay tahay in la qaato murashaxiinta ay qaataan shahaadooyinka, islamarkaana guddiga ayaa bilaabay in uu bixiyo shahaadooyinka. Ilaa ay saddex musharax ayaa iminka qaadatay shahaadooyinka musharaxnimada. Berito waxa ay tahay maalinta musharaxiinta Jubbaland ay jeedin doonaan khudbadaha musharaxnimada oo ay la hadli doonaan baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay u soo bandhigi doonaan khudbadahooda iyo waxqabadkooda haddii ay markaasi xilka ay doonayaan ay ku guulaystaan. Xubno ka mid ah musharaxiinta Jubbaland ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha Jubbaland uu siiyey shahaadada murashaxnimo ayaan la yeelannay waraysi, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda, waxyaabaha ay xilligan dareemayaan iyo waxa ku kalifay inay isu soo sharaxaan xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad bay dareenkayga u sarreeyaa, kalsooni aad u sarreysaanan ku qabaa. Waxaan soo galnay campaign dheer, dariiqan aan halkan ku nimid ku sahlan ma ahayn. Waxaa lasoo xulay xildhibaanadii, kalsooni baana ku qabaa xildhibaanada lasoo xulay, sida loo soo xulay. Aniga ugaaskayga soo xulay, suldaankayga, salaadiintu say soo xuleenna waxay ahayd si cadaalada, qolo walbana ayagaa keensaday, dadkana ku ixtiraameen. Marka waxaan aad u rajaynayaa inay sidaa iyo si kasii fiicanna ku dhammaato inta ay inta ka hadhay maalmaha noo hadhay. Wallaahi waxaan horta nimankaas u rajaynayaa khayr. Waxay leeyihiin aragtidooda, waxaa la siiyey jaanis la mida midka aan aniga la siiyey oo kale. Waxaan kaga duwanahay anigu inaan aqbalay, inaan kuna kalsoonahay natiijada, inaan dadkayga iyo dalkayga u danaynhayo, inaan rabo inay si peaceful ugu dhacdo, aanan lahayn ajende kale oo ku qarsoon intaa wax ka baxsan. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto maalin dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbalandba taariikh u samayn doonta. Walaalahayna waxaan rajaynayaa inay aqbalaan ay maalinta waa maalintii u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa inay musharaxiintu xor u yihiin inay yimaadaan ilaa iyo 5ta galabnimo. Marka aad baan u rajaynaya insha Allahu tacaala inay fikirka ay nala qaataan musharaxiintu, ay waddanka iyo dalkaba u turaan.
Waxyaabaha igu dhiirigeliyey in aan u tartamo waxaan arkay in loo baahan yahay isbeddel reer Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed ee khaasatan reer Jubbaland inay u baahan yihiin isbeddel dhanka hoggaanka ah. Anigana aan aaminsanahay dadkii u dhashay Jubbaland ee leh hogaamin iyo khibrad ku filan ee keeni kara isbeddelkaasi loo baahan yahay. Intaa kadib haddee waxaan weelaa ilaa iyo hadda meelaha waxa ay marayaan waa aad baan ugu qanacsannahay. Odayaashii iyo guddigii doorashada waxyaabihii ay soo qabteenna aad baan ugu mahadcelinaynaa. Musharaxiinta kale ayagana meesha kasoo qayb galay, sidoo kale madaxweynaha hadda xilka haya iyo guddiga doorashada iyo waxyaabaha ayagana aan ku boorinayno, aan ku dhiirgelinayna waxay tahay in ay doorashada si xaqi xalaal loo qabto, guddiga u qabtaan. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadina musharax inuu yahay uu ogaado, Jubbaland in laisla leeyahay uu ogaado, wixii laisla leeyahay hanti dowladda ay leedahayna dhexda uu soo dhigo, uu naga mid ahaado tartanka. Haddii uu ku guuleystana waxa weeyaan uu noqdo dee nin dadkii u adeego, ciddii kale oo ku guuleysatana uu noqdo nin u dhiibo hoggaankii oo la shaqeeyo.
Mucaarad iyo muxaafidba way u siman yihiin tartanka. Anigu waxaan ahaa afhayeenkii, waana ahay weli afhayeenkii isbeddeldoonka ee Jubbaland mucaaradka. Waxaan ka ahay xubin ka mid aan ahay. Waxaan sidoo kale ahay hoggaanka xulafada isbeddeldoonka ee Jubbaland. Waxaan kusoo biiray maanta musharaxiinta qaadanaya shahaadada musharaxnimada. Waxaa igu dhaliyey anigu sidaba waxaan aaminsanahay siyaasaddu inay tahay aragti iyo faham. In aragtida aad qabtid loo gudbiyo si nabad ah waxay saamaxaysaa in dadku wada jiraan. Marka anigu marna kama fakaraynin inaan bannaanka istaago ama hawl kale aan qabto, laakiin shaqadeeda waxay tahay inaan qayb ka ahaado stateka iyo horumarkiisa. Waa midda koowaad. Midda labaad, sharciyadda iyo nidaamka meesha yaalla waa sharciyadda dowladda Jubbaland gacanta hadda ku hayso. Waxaana aaminsanahay guddigu shaqada suu u soo saaray inay tahay si saxa.
Concern baan ka qabnay xaaladda guddiga. Guddigu waa nala fariistay, arrintaana waa naga qanciyey. Qanaacadaas aan ka helnay guddiga darteed ayaan macnaha ku aqbalay inaan qayb ka noqdo guddiga, inaan ka qayb ka noqdo tartanka doorashada.
Si kastaba ahaatee, magaalada Kismaayo ayaa guud ahaan waxaa ka muuqata saansaan doorasho oo 25-ka bishan waxaa loo maladsan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland oo halkan ka dhici doonta. Xaaladda guud ee Kismaayona waa ay degan tahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah musharax Cabdi Xasan Xajiin, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qaatay shahaadadii aan kaga qayb geli lahaa doorashada. Natiijada shuruudihii oo dhan aan buuxiyey, natiijadeedana aan ahay mid ku qanacsan, aqbali doonana. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hanaanka iyo habka ay u socoto procedureka iyo sida la ii soo dhaweeyey iyo qaabka ay wax u dhachayaan iyo expectationka la iga qabo inaan buuxiyo, oo aan ahay qof mar walba u diyaarsanaa una soo diyaar garoobay inuu si nabadgelya uga qayb galo. Waxaan ka rajaynayaa inay inta ka dhiman shaqadooda si daacadnimo iyo xilkasnimoa oo cadaalada ay u gutaan, ayaguna anagoo ku qanacsan mar walba inay leeyihiin kartidaas, laakiin ay u hoggaansamaan awaamiirtii iyo shuruucdii ay loo igmaday ee ummadda reer Jubbaland ay idinka sugayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam, ma bacd. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in aan guddoomay shahaadadii musharaxnimo madaxweyne. Waxaan rajaynayaa in doorashada ay si xaq iyo cadaalad ay u dhacdo. Waxaan guddiga doorashooyinka ku bogaadinayaa in ay si cadaaladda u dhexdhexaadiyaan tartamayaasha. Aniguna waxaan diyaar u ahay in aan ka qayb galo doorashada. Waxaa kale oon diyaar u ahay in aan ku qanco natiijo kasta oo natiijada ka soo baxda doorashooyinkaasi.
Anada federaalka ah ee ka soo jeeda dowladda Jubbaland, naguna matala dowladda federaalka ah, oo aan maanta leeyahay waxay mudan yihiin ama aan leeyahay waajibkii loo idmaday mid dheeraad ay ka soo baxeen. Haddii aan nahay meesha ay ka soo jeedeen dowlad goboleedka Jubbaland ama dowladda Jubbaland, adkaysiga iyo siday u imaadeen ee oga jawaabeen baaqi Jubbaland inay halkan imaadaan, oo maanta haddaan reer Jubbaland nahay lexjeclo gaara naga haysa, ammaan gaaran aan u soo jeedin doonno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga qiimaha badan, waayo aragga ah ee hoolkan maanta dowlad goboleedka Jubbaland meeshii lagu dhisi jiray ee taariikhda noo ahayd mar saddexaad inaan maanta ay halkan ku dhisaan golihii sharci dejinta baarlamaanka dowladda Jubbaland oo loo dhan yahay oo udbahoodii wata, oo ay kuwii aan halkan ka diray ee federaalka ay fadhiyaan, qabanqaabaday nagu martiqaadeen maanta halkan aan joogno. Mahad labaad baan u celinayaa.
Waxaan leeyahay haweenka uu soo saaray baarlamaanka iyo guddoonkana ee gabdhaha soo baxayna waxaan leeyahay mahadsan yihiin. Waxaana ilaawi karin baarlamaanka Soomaaliya ee Jubbaland ee noo yimid ee martida noo ah, weligaan ma iloobi doono, waayo waxay ku yimaadeen wax maalinta saxdeeda yimaadeen ay u baahdeen Jubbaland in laga hadlo qodobada dastuuriga in laga hadlo ay u baahneed bay yimaadeen, wayna ka hadleen, go'aanadeeda waa taageerna annaga. Waxyaabaha ay soo saareen ee sida sharciga lagu heshiiyey ee dowladda federaalka iyo annaga aan ku heshiinay ee la wada qortay oo sida sharciga ay sheegeen. Annaga haddaan Soomaali nahay, maamul goboleedka Jubbaland nahay, waxaa leenahay dastuur, federaalkana wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurkana wax lagu heshiiyu ahaa, wixii lagu heshiiyo sax baan samayna annaga, waanaan ku dadaalnay dowladda Soomaaliya inay hore u socotana waan ku dadaalnay. Waayo tusaale waxaan u noqon karnaa dowladda Soomaaliya, tusaale u noqon karnaa haddaan markasta sharciga ilaalino, sharciga taageerno, tusaale muuqdo oo nool baan u noqon karnaa dowladda Soomaaliya.
Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.